Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 21-kii Juun 2020 oo mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawadashana qiimaha leh qaybta saddexaad, markaan aan ugu horeysay dowladda dalka Libiya. Ra'iisul wasaarahooda Al-Sarraj ayaa saacado ka hor markii uu hanjabaada soo saaray madaxweynaha dalka Masar wuxuu gaadhay magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria. Muuqaalo iyo shirar uu soo saaray TV-ga Algerian TV Network ayaa waxaa lagu arkayay in lagu soo dhaweeyey gacmo furan oo ay soo dhaweeyeen madaxda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Algeria Cabdulcasiis Darajaad, wasiirka arrimaha dibadda Sabri Boukadoum, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Kamaal Beljaduun iyo xubno kale oo sarsare uu soo dhaweeyey Fayis Al Sarraj oo uu hogaaminayay wafdi uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Libiya Fathi Basheeqa. Wararku waxay sheegayaan in madaxdu ay yeelan doonaan shirar heer sare ah. Dalka Algeria ayaa isku dhiga inuu yahay dal dhexdhexaad ah, halka dalalka qaarkoodna ay tuhna qabaan inuu u yarjajeero dhinaca dowladda laga dharoonaaday, laakiin haddeerto awoodda soo celisatay ee GNA. Ra'iisul madaxweynaha dalka Algeria Cabdilmajiid Tebboune ayaa la filayaa in uu kulamo dheeraada la qaato. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay daba socotay kadib hadallada adag ee kasoo baxay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al-Sisi, oo isagu ku hanjabay in uu doonayo inuu si xooga uu ku qabsado dalkaasi qaybo ka mid ah. Dhanka kalena, militariga dalka Libiya ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in dhawaqa kasoo yeedhay hadalka madaxweynaha dalkaasi Masar uu cad yahay in ay tahay faragelin qaawan iyo duulaan qaawan oo meel ka dhac ku ah, bay yidhaahdeen, dhammaan shuruucda caalamiga. Hadal uu soo saaray afyeenka militariga guud ee dalkaasi Cabdilxaadi Daraah waxa uu sheegay in ay tani tahay guuldarro weyn oo lasoo gudboonaa doonta dalka Masar haddii ay isku dayaan in ay gudaha dalkaasi dagaal kusoo galaan. Wuxuu sheegay in ururada ay ka mid tahay howlgalka loo yaqaano wadada guusha ee The Path of Victory Operation inay diyaar u yihiin inay xuduudda dalkaasi ka daafacaan ciidamo kasta oo soo weerara. Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu yidhi Sirta iyo Jufra iyo deegaanada kale ee Misraata ka mid tahay waa khad guduudan. Waxaa la yaab leh inaysan tani aysan ahayn tii ugu horreysay ama hadalladii ugu foosha xumaa, balse ay tahay faragelin qaawan oo dalka iyaga gudihiisa lagu soo qaaday. Dhulkan uu ka hadlayo ma Masarba? Dhulkan uu leeyahay waa khad caga, waa khad guduudan, haddii laga soo gudbo ama halkaa la qabsado waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, sida ay dalkaasi u doonayaan inay dagaal qaawan kusoo qaadaan dalkanada hooyo. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada, ayuu yidhi, halyeeyaasha ah ee madaalayaasha waa inaad dhammaystirtaan, ayuu yidhi, socodkiina aad ku xoreynaysaan, ayuu geediga waa inaad dhammaystirtaan buu yidhi, aad ku xoreynaysaan kuna eryanaysaan dadka wakiilada u ah dowladaha shisheeye ee uu ka mid yahay Jenaraal Khalifa Xaftar, ayuu yidhi, iyo caloosho shaqaystayaasha ilaa ay naftu ka dhacdo ama laga buriyo dalka oo dhan. Wuxuu sheegay in ciidamada dalka oo dhan la geliyey heegankii ugu sarreeyey, dalkana laga difaaci doono abaabul kasta iyo weerar kasta ku yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isaguna waxa uu si dadban uga hadlay arrimaha, inkastuusan xusin baaqa military ee kasoo baxay dalka Masar, haddana wuxuu ka hadlay arrimaha kale ee fursadaha ah, wuxuuna diiradda saaray hadal u muuqda waxaa ka xanaajiyey in uu Cabdifatax Al-Siisi saas uu u hanjabo oo ahaa inaan la qaadan hadalkiisii ku saabsanaa xabad joojintii iyo go'aamadii Qaahira kaga dhawaaqeen. Wuxuu yidhi Xaftar wuxuu lumiyey dhammaan, ayuu yidhi, fursadihii la siiyey. Fursadaha la siiyey ee uu lumiyey waxaa ka mid ah xabad joojinihii faraha badnaa ee la siiyey. Wuxuu mar walba go'aansanayay inuu qaato talooyin dalal shisheeye. Haatan wuxuu lumiyey dhul badan, wuxuu kaloo hadeerto ku dhow yahay inuu baaba'o. Ma haysto fursad uu dib isugu soo abaabulo, sidoo kalena ma haysto fursad uu ku hanto. Wuxuu ku sifeeyey markaasi marxalad siyaasadeed oo kala guura oo dalka lagu xaliyo. Dhammaan isagaa go'aansaday inuu dalkiisa dalal kale u qoolo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu mar walba iyo mar kastaba iyo meel walba ay garab taagan tahay, ayuu yidhi, dowladda la aqoonsan yahay. Dalalka Faransiiska, Russia, dalka Masar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa taageero lixaad la siiya maamulka fadhiya dalkaasi dhinaciisa bari ee LNA ciidankiisa ula baxay, halka Turkiga, Itaaliya iyo dalka Qatarna si weyn iyaguna ay u taageeraan dowladda National Accord ee dowladda heshiis qaran. Daawadayaal, arrintan intayna ka bixin, Jaamacadda Carabtana waxa uu si degdega isugu yeedhay dowladda dalkaasi Masar oo codsatay in arrimaha dalka Liibiya lagaga wada hadlo. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu rasaha badan shir degdeg la isugu yimaado oo lagaga hadlayo arrinta dalkaasi Liibiya, waxaana uu sheegtay Jaamacadda Carabta ku-xigeenkiisa, madaxa ku-xigeenka Jaamacadda Carabta, waxa uu sheegay in dalabkan ay ka heleen ama ay soo gaadhay kadib markii ay dalbatay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar in shirka la qabto. Xusaam Saki waxa uu sheegay in arrinta uu u gudbiyey dalka talada maanta haya oo ah saldaanada Cumaan, oo uu sheegay inay fiiri doonaan waqtiga la qabanayo. Shirka ayaa noqon doona shir heer wasiire arrimo dibadeed oo ay dalalka Carbeed kasoo qaybgeli doonaan. Wuxuuna sheegay in Dalka Masar uu arrintaasi sameeyey. Waxaa la sheegay in kulamo waaweyn madaxweynaha dalka Masar uu leeyahay saraakiisha uu ka mid yahay madaxa guud ee arrimaha dhinaca warwareynta ee dalkaasi ee la yidhaahdo General Intelligence Service, waa hay-adda wardoonka dalkaasi loo soo gaabiyo GIS, Cabaas Kamaal. Cabaas Kamaal ayaa la sheegay inay ka wada hadleen go'aamadii ugu dambeeyey la qaada lahaa haddii xabaddu ay si fudud ku bilaabato. Weli wararku iska soo daba dhacayaane, dalka Libiya ayaa isaguna diiday, ganafka ku dhuftay inuu shirkaasi ka qaybgelayo, wuxuuna ku tilmaamay shirkaasi ay dalbatay dowladda dalkaasi Masar inaysan xaq u lahayn in ay dalba karto shir aysan dalban dalkii lahaa arrinta ama qadiyadda lahaa. Waxaa war qoraal oo dowladda la aqoonsan yahay China ka soo baxay waxay sheegeen inay meelka dhac tahay haddii Jaamacadda Carabtu ay kasoo qayb galaan shir noocaas oo kale ah, waayo dalka waxaa kaliya oo dalba kara markuu dalku dowlad leeyahay la aqoonsan yahay, waxaa kaliya oo dalba karta shir degdeg ah dowladdaasi, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Taahir oo la hadlayay warfidyaanada. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalkiisa uu qaadacay shirkaas, uusan kana qaybgeli karin, isagoo dalalka kalena ka codsaday inay ku xushmeeyaan inaysan ka hadal masrax aysan fadhiin dalka Libiya oo iyaga ku saabsan. Libiya dowlad bay leedahay, mana aha dal bilaa dowladda. Dalalka bilaa dowladda ah ayay masali kartaa dowlad kale, laakiin annaga cidna masali kartaa ma jirto, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dalka Masar ay wadaan qalalaase iyo dagaal xoogan, wuxuuna sheegay khatar kasta oo ka dhalata arrimahan uu Cabdifatax Al-Siisi wado in dhabarka isagu saara doono. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu waxa uu sheegay oo ku tooqay in uu helay saaxiib ballaaran oo aysan ogeyn dadka reer Israel iyo dunida inteeda kale. Waxa uu ka sheekeeyey, wuxuu ku sifeeyey khatartii ugu weyneed ee Israel soo food saartay sanadkii 2016-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama uu diiday inuu is-hortaago laba qaraar oo kala duwanaa, oo midna uu ka hadlayey xuduudihii sanadkii 1948-dii iyo dhulkii la qabsaday 1967-dii. Waxa uu sheegay in ay uu og yahay oo ogsoon yahay oo hay-adda sirdoonka ogaatay in Obama wax ka ogaa waxna ka qoray qaraarkii la doonayay in la ansixiyo ee aad iyo aadka dhibaatada weyn ugu noqon lahaa, ayaa la yidhi, dalka si Israa'iil. Wuxuu sheegay in qaraarku uu ahaa laba nooc. Nooc wuxuu ka hadlayay xuduudihii 1948-dii, noocna wuxuu ka hadlayay duulaankii 1967-dii. Kii 48-dii wuxuu ka hadlayay xuduudihii lagu soo duulay dadka reer Israa'iil ay qabsadeen, halka kii 67-diina uu ahaa arrintii ku saabsaneed duulaankii 6da maalmood ee dhulka faraha badan lagu qabsaday ee ku jirta bariga magaalada Qudus. Wuxuu yidhi Obama wuxuu ka shaqeeyey in arrintaasi ay socoto. Qaraarkii tirsigiisu ahaa 2334 markii uu soo gaadhay heer, waxa uu Obama ku daray arrin aada halis u ah oo ah in loo aqoonsado laba dal, xalka labada dal mid masiiri ah, oo dadka reer Falastiin ee dhulkooda loo aqoonsado dhul la haysto lagu qoro. Haddii qaraarkaasi uu saa ku meelmari lahaa, xalka labada dal qaraarka lagu qori lahaa, laguna qori lahaa sidoo kale dhulka reer Falastiin, Palestinian territories lagu qori lahaa occupied territory wax la yidhaahdo lagu qori lahaa, waxay noqon lahayd, ayuu yidhi, dhibaato aad iyo aad ugu u weyn oo ay Israa'iil wajihi lahayd. Waxaan wacay saaxiib aad u weyn oo uu leeyahay dalkeenu, waana madaxweynaha dalka Russia. Waxaan ku idhi, ayuu yidhi, codka diidmada qayaxan duldhig, waayo ninkii aan isku haleenaynay ee Obama iska daa inuu saa sameeyee, isagaaba qaraarka wax ka riixaya. Wuu iga diiday, ayuu yidhi, inuu codka diidmada qayaxan duldhigo, laakiin wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayo in qaraarka waxa Israa'iil aysan doonayn laga saaro. Putin wuxuu ogolaaday in laga saaro arrinta dhulka Falastiin ee la haysto in qaraarka lagu qoro ama la qabsaday ilaa in la qabsaday sanadkii 67-dii, iyo in sidoo kale laga saaro xalka labada dal oo erey bixinta la bedelo, haddii kale ee aan ku hanjabno inaan codka diidmada qayaxan duligano, sida uu qorayo wargeyska dhinaca wararka sirdoonka soo faaga Israel Hayom. Israel Hayom wuxuu yidhi arrintaas waxaa noo sheegay oo noo xaqiijiyay ra'iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu wuxuu ka yaabay sida Putin uu ugu caqli celiyey, waayo wuxuu yidhi Putin hadda ma rabno annagoo dalal Carbeed oo badan saaxiib la ah inaan codka diidmada qayaxan qaraarka 2334 aan duldhigno. Qaraarkii markii dambe waxa uu noqday qaraar iska waraaba utaaga, kadib markii Ruushka uu gogay oo gogay oo gogay oo wax badan ka saaray. Kadibna waxaa kaliya lagu soo ururiyey in la cambaareeyo dhismayaasha sharci darrada ah ee daanta galbeed ee Israa'iil ka wado iyo inay Israa'iil ay sii wado qalalaasaha dadka ka dhanka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa baryahaas oo uu ku jiray ololihii bishii November, oo ah labadii saddexdii bilood ee uu xukunkiisa ugu dambeeyey, Obama wuxuu ku eedeey jiray inuu Israa'iil meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Masar waxa ay sidoo kale iyaduna ugu yeedhay golaha ammaanka Qaramada Midoobay in ay joojiyaan dhismaha iyo carab buuxinta lagu wado webiga Niilka, gaar ahaan qeybta ay dowladda dalkaas Ethiopia ay dhisatay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay ugu yeedheen inay xaaladaasi soo farageliyaan sida ugu dhaqsaha badan intaysan faraha ka haadin. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka ee dalkaasi Maxamed Cabdilcata ayaa waxa uu sheegay in webiga la qoday Ee halkaasi laga dhisay iyo biyo xidheenka weynba gebi ahaanba uu yahay kuwo aysan ku qanacsanayn dalkiisa. Ethiopiana ay samaysay, ayuu yidhi, wax uu ku tilmaamay shaqooyin guracan oo ka dhana, ayuu yidhi, dalka. Wuxuu sheegay in Ethiopia ay diiday inay wax isbedela samayso. Ethiopia wax isbedela ma sameynayso, way diiday dhammaan barnaamijyadii iyo xalkii aanu saas ku sameynay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inay ka baxeen wadahadalka hadday yihiin dhinaca Masar, arrintuna ay tahay arrin u taalla, ayaa la yidhi, arrinta dhinaca hay-adda Qaramada Midoobay ugu sarreysay dhinaca amniga. Laakiin waxaa runtii isweydiin kartaan dadka dhinaca arrimaha siyaasadda iyo caalamka fahma ee Horufadhi Media ku xidhan, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, iyadoo biyihii laga xidhanayo Masar, maxay ugu hanjabaysaa dal kale walaalkeed oo dal Carbeeda? Ma aabow kayariga celiyo kuwan igu soo daabaa? Arrintu maxay noqon doontaa? Calaa kulli xaal, waxaynu ku eegi doonaa barnaamijyadeena dambe arrimahaas iyo wixii kasoo kordha dalalka caalam islaam iyo xaaladooda sii adkaanaysa. Ma rajeynayno inay sii adkaa doontee. Tan iyo arki doona.